Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyay ee doorashada dalkan Maraykanka ayaa maanta waxaa xaafadda Cedar Riverside yimi baska ololaha doorashada ee xisbiga Dimuqraadiga, kaasoo ay halkaa ku soo dhoweeyeen taageerayaasha xisbiga iyo xubnaha Soomaalida ee ka tirsan xisbigaas. Waxaana halkan hadallo soo dhoweyna ka jeediyey madaxda gobolka sida Xildhibaan Maxamuud Nuur iyo xildhibaanada aqalka sare u matasha xaafadan Kari Dziedzic, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa codkooda inay siiyaan xisbiga Dimuqraadiga oo maanta isku soo baxnay. Aan ognahay usbuuc ay ka dhiman tahay doorashada. Codkiina waxyaabo badan buu bedelayaa, xuquuq badan buu noo soo dhicinayaa. Waxaan ka hortegaynaa dadka cusuriyiinta baan ka hortegaynaa, dadkan dhibaatada maaragtay u rabo bulshada dhan baan ka hortegaynaa. Codkiina qiimo weyn buu ku fadhiyaa. Waxaan iga codsanaynaa inaad u codaysaan Biden Harris, inaad u codaysaan Tina Smith, inaad u codaysaan Ilhaan Cumar, inaad u codaysaan Senator Kari Dziedzic, inaad ii codaysaan anigoo Maxamuud Nuur ah, inaad u codaysaan Sydney Jordan, inaad u codaysaan Kim Ellison oo school boardka u tartamayso. Sidoo kale bogga dambena ha iloowina u codeeya Paul Thissen u tartamayo maxkamadaha. Fadlan codkiina dhiibta. Waxaan hadda ku wareejinayaa senatarada xaafadda matasho Kari Dziedzic.
Hi, everyone. Hi, everyone. Thank you for joining us today. My name is Kari Dziedzic. As Representative North said, we're so proud to be here today, and we're so happy to be here today. We are fighting for the soul of our nation right now. This is so important that you get out and vote. We need everybody to join us. We need to talk to your friends, talk to your neighbors, get out and vote. If we are fighting Joe Biden, Kamala Harris, all of us here today and up and down the DFL ticket, we are fighting for you. We want this country and this state to be better for you. Again, we're fighting for the soul of our nation, and we need your help. We are in this together. Let's work together so that we all win and can make Minnesota better for all of us. Thank you.
Thank you so much for being here. It is so fitting that we are calling this the battle for the soul of our nation because this is a battle. We know that people do not want our communities in Cedar Riverside, at the University of Minnesota, and across Northeast Minneapolis to vote. They know that we have the power of the people. They know that we are fighting to make sure that every child has a quality education, that everyone can have a job where they are treated with dignity and respect, and that everyone has clean air to breathe and clean water to drink. That is what we are fighting for, and that is what Joe Biden and Kamala Harris are fighting for. It's what Tina Smith and Ilhan Omar fight for in DC every day, and it's what your SD60 DFL team fights for in St. Paul. But we can't do it alone. We need every single person to go out and vote and make a plan to vote. The earlier you vote, the better. We have lots of early voting locations across the city of Minneapolis and across Minnesota to make sure that your vote can be cast. It's important that we get out there and we show our democracy what it means to be united and to build back better. So thank you for being here. Thank you for being a voter, and thank you for fighting for the soul of our nation.
It is so important that you vote, vote the whole ballot. Don't forget our children. It's really important to vote for school board, vote for state representative, state senator, and then Congress. It's so important. Support Ilhan Omar and Tina Smith, to send them to DC, and then Joe Biden and Kamala Harris. It's so important that we win this. It's for all of us. So thank you.
With that, we are ready to go vote. I know there are so many people waiting to go vote right now. And we do have the coordinator for the East African voters. Waxaa nala joogaa Maxamed Bosaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa ujeedaan inuu yimi baskii weynaa ee madaxweynaha. Taasi waxay ku tusinaysaa in dadka Soomaaliyeed ay muhiim u tahay doorashadan. Walaalayaal, doorashadan waxaa ballotka ku jira futureka ciyaalkeenna. Sidoo kale waxaa ku jira in aan tusno inaan awood leenahay aan codayno. Fadlan codeeya. Doorashadii way bilaabatay, way socotaa, dhowr meelood baa furan. Downtownka wuu furan yahay, also waxaa furan tan Hennepinka. Fadlan hala codeeyo, hala soo baxo, codkiina awoodiina isticmaala. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Dadkii aan ogeysay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, qofkii u baahan gaadiid, nambarka soo wacaysid waxaa waayey 612-389-8886. Waa inagu soo celinaya. Qofkii u baahan in la qaado waxaa soo wacaysaan 612.
389 8886. Haddii aan ku soo celiyo mar kale, waa 612 389 8886. Aad iyo aad baa inaga mahad celinayaa. Codkiina inaga codsanaynaa. Fadlan hala codeeyo, hala codeeyo, codkiina dhiibta. Thank you so much. Thank you so much for all coming here. I know it's a cold day, but we have warm hearts and we're going to be voting for Kamala Harris and by Joe Biden, Kamala Harris ticket. We're going to be voting for Tina Smith, for Ilhan Omar, for Kari Dziedzic, for me, for Sydney, for Kim. Make sure you also flip the ballot. Thank you so much for everybody for coming.